Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona:
Mahad Salaad, waxaa jira isagana Xuseen Macalin inay dhahaan oo la taliyaha amniga ah, Abshir Bukhaari, Alcadaala, rag lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha dowladda baa shirayay, hawsha ku jiray. Ani marka intii aan galabtii la gaarin waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay inay dan kale leeyihiin oo ah inay habeennimada ila baxaan. Xamdid waxay tihi waan ku celinaynaa, waan ku tarxiilaynaa, laakiin baasaboorka waa inaad dhiibto. Adigu ii hahanjabtay markaas waxay timid inaan Caadi ugu timid.
Iyadoo caadi kugu timid.
Waxyaala aanan rabin baad samaysay, dhulkan annagaa iskale. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirta meesha.
Wariye Jamaal Cusmaan Siciid Deni iyo shakhsiyaad kale oo ka qoomeynaya dagaalkii ay ku qaadeen dowladdii Farmaajo. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weji cusub la soo baxay, xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo beesha Daarood oo godkooda ay biyo ugu soo galeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wariye Jamaal Cusmaan Siciid Deni iyo shakhsiyaad kale ayaa ka qoomameynaya dagaalkii ay ku qaadeen dowladdii madaxweyne Farmaajo ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay dalkan hogaaminaysay. Maanta shalay toyaba ayay taagan yihiin shakhsiyaad ay ugu magac dheer yihiin Deni iyo Jamaal Cusmaan oo kale ah wariye u shaqeeya Channel 4 iyo madaxweynaha Puntland. Waxay ka mid ahaayeen shakhsiyaad ku dhashay beesha Daarood ee sida tooska ah weerarka ugu ahaa nidaamkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Si kooban haddaan ugu horumarno, wariye Jamaal ayaa isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aflagaadada bareerka ah iyo weerarka qaawan ku qaadi jiray Farmaajo, isagoo xitaa ugu yeeri jiray ereyga majnuun, taasoo maanta ay tahay mid uu ka shalaynayo weerarkii bahalnimada ahaa ee walaalkii uu ku qaaday, sababayna in xukunka ay la wareegaan dad kale oo aysan isku beel lahayn. Jamaal ayaa Muqdisho yimid dhowaan, iyadoo la sheegay in dalka laga tarxiilay kadib markii ay ku baashaashay gabadha taliyaha NISA ka ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo si cadna u sheegtay in halkan aysan ahayn Jigjiga, dibna ugu laabto halkii uu kasoo kici timay ee dalka Ingiriiska. Jamaal oo waraysi bixiyay ayaa afka furtay, isagoo sheegay in si bahdilan habdhaqan aan wanaagsanayn uu ku jiro ay kula dhaqmeen kooxda villada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii dhammaa ee isku haleynayay ee Xamsa ee isku beesha ay ahaayeen lagala hoos baxay, isagoo ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu mid liita oo aan awood lahayn, sida hadalka uu u dhigay. Jamaal ayaa maanta ka shalaynaya weerarkii uu ku qaaday walaalkii Farmaajo oo waxba aan u dhimin, aan xirin, dalkana ka tarxeelin, balse kuwii shalay u sacbatumayey uu leefleefayey ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka dhoofiyey, weliba si tarxiila, isagoo xitaa ku sigtay in la xiro, balse loo oggolaaday in saacado kooban dalka uu isaga baxo. Maanta ayuu ka shalaynayaa ficiladii guracanaa ee Farmaajo uu ku sameeyey iyo hadalladii qaldanaa ee walaalkiisa odhan jiray, iyadoo hore loo yiri ninkii walaalkiis cunow adiguna soo tumo, oo maanta tii ayaa haysa. Walaalkii ayuu shala cunay, isagana maanta ayaa dalkiisa iyo dadkiisaba laga dhex bixinayaa oo uusan iman karin caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dhankiisa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna maanta shalayto ka taagan dagaalkii siyaasadeed ee uu hore ula galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa hub, dhaqaale iyo maskaxba ku bixiyey in Farmaajo daaqadda laga saaro, iyadoo loogaa dagaalkii bishii Abriil ee golihii badbaadada qaran ee Xasheekh ay hogaaminayeen inuu ku bixiyey maskax iyo dhaqaale. Xitaa warbaahinta uu ka sheegay in ciidankaas ay galaan villada, isagoo si sardhaban markaas u weerarayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedkiisu waxa uu ahaa in Farmaajo meesha uu ka saaro oo uu yimaado shakhsi kale ama isaga xukunka uu qabto. Hase yeeshee, taageeradii uu taageerayay siyaasiyiinta Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta u muuqataa in uu kala kulmay jab iyo siyaasi xumo weyn iyo in meel cidlaha looga tegay. Siciid Deni ayaa loo diiday markii uu ku guuldareystay xilka madaxweynenimo ee dalka inuu helo xilka ra-iisul wasaarenimo iyo xubno kale oo uu isagu raadinayay in jago iyo boosas uu ku yeesho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Ayaana ku guuldareystay gebi ahaan in uu wax taageero ah ka helo qorshaha siyaasadeed ee Damul Jadiid, iyadoo ugu dambeyna loogaa halka xaalkiisa iyo halka ay kala marayaan Deni iyo Villa Soomaaliya oo kala jeestay, xitaa xiriirka isku jaray. Xilligii Farmaajo ma aysan dhicin marnaba in Siciid Deni uu ku dhawaaqo in xiriirkii wada shaqeyn uu jaro dowladda federaalka, balse waxaa soo dejiyeen maanta uu ku dhawaaqo in heshiiskii ay u jareen dowladda federaalka waa tallaabo muujinaysa cadaawadda iyo dagaalka gunta hoose ah ee dhex maray kooxda maamulka ee Damul Jadiid iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaas la mid ah shakhsiyaad kale oo u dhashay beesha Daarood oo Siciid Deni iyo Jamaal aan ahayn ayaa iyaguna maanta eersanaya dagaalkii siyaasadeed ay hore ula galeen walaalkood Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaal nacayb, sokeeye nacayb iyo sidoo kale taageerada shisheeyaha ayay ku midoobeen markii hore, balse maanta waxay ka shalaynayaan in mid mid kaleeto uusan caasimadda iman karin, islamarkaana dowladdii ay ka rajeynayeen inay soo dhaweysato maanta ay bannaanka ku turtay oo meel cidlaah ay uga tagtay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay maanta ka shalaynayaan in villada uu faarajiyo, iyagoo sheegay in sida loola dhaqmay xitaa aan loola dhaqmin xilligii nidaamka Farmaajo uu talinayay, oo ay sheegeen in si cunsuriyadii ku dheehan tahay oo mararka qaarkood xitaa awood qabiil la adeegsanayo lagula kacay inta ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayay dareemayaan walwal iyo walbahaar weyn iyo siyaasi xumo liidata oo la xiriirta inay qaadeen tallaabo qaldan oo ay u mareen dhabaha dowladnimo ee dalkan federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay wejigooda cusub ee saxda ah iyo tallaabooyinkii lagu yiqiinay ee ahaa gadaalka qaniinidda dadka ay heshiiyaan, iyagoo maantana qaaday tallaabo ay dalka uga masaafurinayaan siyaasiyiinta Daarood, una muuqatay in hadda ay kala dhantaaleen jiritaankii iyo awood qaybsigii beelaha ee Soomaaliya, loona kala baxay Daarood iyo Hawiye, taas oo ku muujinaysa wejiga dhabta ah ee Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo niman kaleete u dhashay beesha Daarood ayaa maanta dareemaya walwal ah in ay qabiil ahaan loo isticmaalayo dowladnimadii Soomaaliya, islamar ahaantaasna aysan hadda jirin meel ay uga laabtaan in ay la sii shaqeeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Waxayna hadda u muuqataa in Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay bannaanka soo dhigeen nacaybka gaamuray ee beesha Daarood iyo waxa ay isku hayaan ee siyaasi xumida ah. Ugu dambeyntiina beesha Daarood ayaa godkooda biyo ugu soo galeen xilli markan ay u muuqato in xitaa laga xaaluufinayo oo laga ciribtirayo jihaynta siyaasadda federaalk ee Soomaaliya. Booskooda waxa ay keensadeen nin beesha Daarood u dhashay, balse ee la soo ceesh iyo milixbay ee beesha Hawiye oo wax soo baray Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta keenaysa in ninkan uu ismaskeeniyo oo uusan ka daba hadlin madaxweynaha iyo tiimkiisa Hawiye ee boobka siyaasadeed waddanka ka wada. Daarood maanta barihii bulshada ay ka qeylinayaan, xitaa kuwii necbaa Farmaajo maanta ayay leeyihiin yaa noo soo celiya mudane Farmaajo, oo ay u aayeen una waayeen sidii uula dhaqmi jiray cid ula dhaqanta oo walaalkii cune ayaa maanta wadkii galay, waxayna dareemayaan walwal siyaasadeed oo xooggan. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.